Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu inoogu soo dejiyey inaynu nolosha ku saxanno. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaabun anzalnaahu ilayk, Ilahay wuxuu leey waa kitaab aanu ku soo dejinnay, waa kitaab barakaysan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, barako ku dhantay, dadku wixii barako ku saabsiisan ay ka helayaan. Waa mar labaada Ilaahay wuxuu leey waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatihi, inay dhugtaan oo u fiirsadaan oo fahmaan oo daymoodaan oo gartaan Ilaahay aayaadkiisa. Inta ugu badan le innagu waxaynu u isticmaalnaa Qur'aanka inaynu ajar ku raadsanno, ka barakaysanno. Haddaba waxay idhahdaan Qur-aanku waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahay. Waxaa dunida buug yaalla waa buugga loogu akhris badan yahay, waayo haddaynan cid kaleba eegin, dee dunida inta tukataa maalin kasta 17 jeer bay Faatixada akhridaa. Haddaad tidhaahdo labada bilyan ee muslimkaa nus baa tukada, haddaad tidhaahdo, ama 500 baa tukada haddaad tidhaahdo, 500 17 ku dhufo, waa almost 8 bilyan oo jeer baa la akhriyaa Faatixada weeyaan maalintii. Markaynu ka nimaadno ee aan Qur-aankii kale la akhrinayo tirada badnaa, idan waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahdaan kutubta matbuuca, kitaabada dowru nashr ay soo saaraan, Injiilka ugu badan bay yidhahdaan, oo 2000 oo luqo in ku dhadhow ku qoran. Laakiin waxaa la yidhahdaa kitaab la akhriyo waxaa ugu badan Qur-aanka. Haddana maca alasaf bacd alculamaaba haddana waxay yidhaahdaan waa kitaabka loogu faham daran yahay. Kitaab dad oo dhamme akhrinayo, haddana iyadaan la fahamsanayn la akhrinayo, waa mid cajab qabta. Markaa haddaad Qur-aanka kaloo dhan ka timaaddo, Faatixadu qof kasta oo muslima oo qaangaadha waajib bay ku tahay, ilaa salaad buu tukanayahay, socaynkaa maaha? Qof kasta oo muslim oo qaangaadha Faatixadu waajib bay ku tahay. Waana la arkaa qof kasta oo muslimi markaasi inuu ugu yaraan shan salaadood hadduu tukado inuu 17 jeer u akhriyo. Intee Faatixada fahamsan markaa iya waxay ka hadlayso Suurat Alfaatixa? Muslimiinta haddaynu maanta dhex marno, nidhaahno war Faatixada ayaa macnaheeda garanaya, intaad u malaynaysaabaa Faatixada macnaheeda garanaysa? Idan waa kitaabka looguna akhris badan yahay, looguna faham daran yahay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala waxaan u soo dejiyey in la akhriyo ma aha oo keliya, liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay yidhi, waliyatadakara ulul albaab. Ilahay gaala iyo munaafiqiin buu ceebeynaya, waxaa la leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha. Kuwa iimaanka laga helayna waxaa leeyahay aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bihi baa Ilahay ku tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, waxaan isku dayaya inaynu war kooban ka nidhaahno bal suuraddan Ilaahay inugu waajibiyey maxay ka warramaysaa. Qof kasta oo muslima Ilahay wuxuu leeyahay tuko. Qof kasta oo muslimana waxa la yidhi salaadaadu asixi mayso haddaanad Faatixada akhrinin, waa inaad Faatixada akhridaa. Faatixadan Ilaahay uu inagu addoonsaday maxay ka warramaysaa baa isweydiin le. Markaa ma fahmnay waxay sida, ma garannay. Ilaahay Faatixada wuxuu u doortay inay noqoto umu lkitaab ama faatixatu lkitaab, kitaabka Qur-aanka ah inay bilowga u noqotaa Ilaahay u doortay. Faatixadaasi waxaynu odhan karnaa waa Qur-aankoo mujmala, Qur-aankoo duuduub ah. Inta dambe ee Qur-aanka o dhami waa tafsiil bay culammadu yidhaahdaan. Waxa uu Qur-aanku ka warramo oo dhan Faatixaa sida. Qofka Faatixada gartay Ilaahay kitaabkiisii wuu gartay, risaaladiina wuu fahmay, wixii Ilaahay uga dan lahaana wuu gartay.
Si taasi ay u dhacda baa Ilaahayna yidhi, war maalin kasta akhriyo, ku celceli, ku celceli, si aad aniga warkayga u fahamto. Ninkii faatixada garan waayana waa warmoog, wax badan kama oga wixii Rabbi faray. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa acdam suura Ilaahay uu soo dejiya waa faatixada. Acdam suura qur-aankaba, suuradda ugu weyn 114-ka suuradood ee qur-aanka ah, waxa ugu weyn faatixa ugu weyn. Saa daraaddeed ba xadiidka saxiixa ku yaalla ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Saciid Ibnulmucalla, saxaabiga la yidhaahdo, masaajid ku tukanaya buu u yeedhay. Isagoo salaad ku jira ayuu u yeedhay. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Markii uu salaadda ka baxay buu yimi. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, miyaanan kuu yeedhin, maxaad ii aqbali weyde? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, salaad baan ku jiray. Oo miyaanad maqal, buu yidhi, in Ilaahay ku yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum? Sunnada salaad sunnaa buu ku jiray. Salaadda sunnaa waa laga baxaya haddoo nebigaa la aqbalaya. Nebiga daayo, waalidkaa looga baxaya. Haddii adigoo salaad sunnaa ku jira hooyadaa hebelow ku tidhaahdo, waa inaad hee tidhaahdaa, waa waajib. Hooyadaa inaad adeecda ama aabbahaa u jawaabtaa waa waajib. Kanaad waddaana waa sunne. Faralkase looga bixi maayo. Waxaa ka waajibsan waajibka hooye markaa waajibkii Alla subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay, haddaan kuu yeedhay maxaad iigu iman weyday? Dabeetana wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisa iyo salaad baan ku jiray. Miyaad maqal, buu yidhi, in Ilaahay yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Ilaah iyo rasuul aqbala hadday idiin yeedhaan, miyaad maqal? Dabeetana saxaabigii nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar makuu baraa acdam suura fii kitaab illahi qabla an takhruja min almasjid? Qur-aanka suuradda ugu weyn makuu baraa, buu ku yidhi, intaanad masaajidka ka bixin. Dabeetana gacantuu i qabtay, buu yidhi. Markii aan rabnay inaan baxno ayaan ku yidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa sawdigii igu yidhi qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku barayaa intaynan bixin? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim baa Ilahay yidhi. Waxaanu ku siinay, Nebi Maxamedow, toddobada soo noqnoqda iyo qur'aanka weyn, waa faatixada. Iyadoo Maka la joogaa Ilaahay ugu banno sheeganaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alxijr, aayaadka makiga ku jira, waxaanu ku siinay baa Ilaahay leeyahay sabca almathaani. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, sabculmathaaniga Ilaahay sheegaya qur'aanka weyni waa faatixada. Idan xadiidkaasi Imaam Albukhaari uu warinayay iyo keyrkiiba, acdam suura fi kitaab illaahi waa faatixa. Ma garanay markaa acdam suura waxay ka warramayso? Haddaynu acdam suura fahmi kari weyno, dee malaa inta kalena xoogu fahmi mayno. Waxaa kuugu filan, ma qur-aankoo quray u weyntay? Maya, waa acdam waxyin awxaahu Allahu ila alambiyaai jamiican. Waxyiba wixii Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysayba ku soo degay, waxyiba intii soo degtay faatixa ugu weyn. Sidaana waxaa yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Kacab saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu nebigu ku yidhi, kayfa taqra'u fi salaa? Saad u akhrida? Faqara'a uma alqur'aan. Dabeetana faatixadu akhriyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadihi ma unzilat fi اltawraati wala fi alinjiili wala fi alzabuuri wala fi alqur'aani miluha, wainaha sabcu min almathani walqur'aan alcadiim aladii uutiituh, aladii uctiituh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad laguma soo dejin iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan toona wax la mid ah, suurad ka weynima soo deginba. Wixii kitaab soo degayay waxyiga ku qoran ee xagga Alle ka yimi, faatixada ugu weyn iyadaa ah, buu nebigu yihi, sabca almathani iyo qur'aan alcadiim baa iyadaa ah.
Haddaba haddii ay tahay Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey sida labada xadiis sheegayaan ama waxyigii soo degayba, suuraddii ugu weynayd ee Rabbi uu keeno subxaanahu wa tacaala, bale iyada malag khaasa loo soo dhiibay, albaab gaarana loo furay. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: baynamaa Jibriilu qaacidu cinda الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam samica naqiida min fawqihi farafaca ra'sah faqaala: hada baab min alsamaa futixa alyowma lam yuftax qatu ila alyowm, fanazla minhu malak faqaala: hada malaku nazla ila alard lam yanzil qat ila alyowm, fasallam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa isagoo Jibriil la fadhiyo ayuu Jibriil sanqadh maqlay. Dabeetana wuxuu uhi: waa albaab ka mid ah cirka oo la furay, weligii hore looma furine maanta qura la furay. Malag baa ka soo degay buu yidhi, weligii aan hore dhulka u iman. Idan faatixadu markay dhulka imanaysay wafdi gaaraa wadatay. Jibriil oo qura muu soo qaadine, waxa keenay malag aan dhulkaba hore u imanin. Dabeetana abshir binuurayni uutiitahumaa buu yidhi, laba nuur oo lagu siiyey ku bushaarayso, lam yu'tahumaa nabiyun qablak, adiga hortaa nebi ka mid aan la siinin. Labadan nuur ee Nebi Maxamed oo qura la siiyey aan ambiyadii hore helini maxay yihiin? Faatixatu alkitaab wa khawaatimu suurati albaqra, lan taqra bixarfin minha ilaa uctiita. Muslim baa xadiidka wariyeysana. Kan xadiidkaa sheegaya malag gaari inuu siday faatixada iyo aayaadka ugu dambeeya suurat albaqra, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, aayaadkaasi u dambeeya ee uu nebigu ku tilmaamay ninka habeen akhriya kafataah inay ku filantay uu nebigu sheegay, malag gaaraha la soo degay. Haddaba faatixadaas sidaa axaadiista nebigu u tilmaamtay, Ilaahayna sidaa u maamuusay, malaggaa gaarka iyo wafdiga gaari sideen, asmaada tirada badan leh, Alimaam Alqurtubi fii tafsiirih 12 magac buu soo aroorinaya oo faatixada la yidhaahdo: um alkitaab, sabci almathani, alruqya, alshaafiya, alshifaa, alwaafiya, alkaafiya, alasaas, alxamdu. Yacni 12 magac buu soo aroorinayaa oo inta badan adile uu keenayo. Haddaba su-aasha aan rabno inaynu maanta isweydiinaa waxay tahy: waxyigii ugu weynaa taariikhda nebinimadaba, intii nebi uun Ilaahay soo dirayay, waxyigii ugu weynaa ee la soo diraa muxuu ka warramaya? Muxuu ka warramaya? Ma u tadaburnay? Qur-aanka kaleba haddaynu ku tadaburi kari weynay, faatixadaasoo qura ma ku tadaburay? Faatixadaa Ilaahay inoogu doortay inay noqoto wasiilat almunaajaa, qaabkaynu Ilaahay ula xidhiidhayno, ee uu nebigu leeyahy: laa salaata liman lam yaqra' biumi alkitaab aw bifaatixati alkitaab, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, salaad ma leh ninka aan akhrinin. Suuradda tani macaanida Qur-aanka o dhan bay sidaa. Saa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba wax ka mid ay sidaa. Caqiiday ka warramaysaa, oo cibaaday ka warramaysaa, oo tashriic bay ka warramaysaa, oo aliimaan bilbacthi bay ka warramaysaa, oo sifaat illaahi alxusnaa bay ka warramaysaa, oo Ilaahay in cibaadada lagu gaar yeelo iyo isticaanaday ka warramaysaa, oo Ilaahay in la baryaabay ka warramaysaa, oo hanuunka in Rabbi la weydiistaabay ka warramaysaa, oo ariiqa saxaabay ka warramaysaa, oo turuqa baatilkaabay ka warramaysaa. Wuxuu qofku noloshiisa u baahnaay oo dhan suuraddaa yar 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 ee koobanba ka warramaysa. Laakiin waa maxay? Waa haddaynu si fiican u fahmno. Suuradda tan saddexda aayadood ee ugu horeeya haddii aynu idhaahno bisanku ka mid maaha, ama haddaynu bisankana ku darro afarta aayadood ee ugu horeeyaaba, waxay ka warramayaan Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala.
Idan nisfu suura waxay sheegaysaa qofka muslimka inuu rabbigii weyneeyo, inuu rabbigii xuso oo weyneeyo. Oo muxuu ku weyneynayaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, ammaan iyo mahad iyo bogaadin dhammaanteed. Xamdigu waa eray macno ballaadhan leh. Kelimatu shukri wuu ka macno ballaadhan yahay, waayo shukrigu waa markaad nicamka hesho un, laakiin xamdigu mar walba alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, markaad nicmada hesho waa la yidhaahdaa. Dhibtu markay dhacdana alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baa la yidhahdaa. Ilaahay huwa almaxmuudu bisifaatihi wa bikamaalihi, waxaa lagu mahadiyaa asmaadiisa iyo dhammaystirankiisa iyo afcaashiisa oo dhan ayaa Ilaahay lagu mahadiyaa. Idan xamdigu waana mahadnaq, waana ammaanid, waa hanaa, ammaan Ilaahay subxaana wa tacala aad ku ammaanayso biasmaa'ihi alxusna. Saa daraaddeed ba qofka muslimkaa waxaa la yidhi warkaaga waxaad ku bilaabataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdu ljalaala buu soo horaysiiyey oo mas'alat aluluhiya waalcubuudiya tilmaamaysa. Dabeetana waxaa lagu xigsiiyey lafdu rububiya oo tilmaamaysa maxay? Mas'alada rabbinimada iyo sayidulkown inuu yahay. Dabeetana waxaa lagu xigsiiyey shayun min asmaa'ihi wa sifaatihi oo ah Alraxmaan Alraxiim. Towxiid dhammaantii baa Ilaahay ku tilmaamay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaasoo ah rabbi alcaalamiin. Rab huwa sayid almaalik almudabbir, waa ka waxanta ee maamula ee wax abuura ee sifaadkaas oo dhan iska leh. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay is hortaago wuxuu leeyahy: Ilaah, waxaan qirayaa keli in lagugu caabudo, dunidan aan dhex joogana inaad adigu leedahay oo maamushid. Ka warran markuu ka baxo hadduu yidhaahdo qolo kalaa maamusha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaad leedahay haddana Alraxmaan Alraxiim. Ilaahu aada maamushide, naxariis baad kula dhaqantaa wax walba. Adaa ah maxay? Raxmaan raxiima, adduun iyo aakhiraba ka naxariista, ka naxariistiisu ballaadhan tahay, gaarna tahay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, raxmaan dunya wa raxmaan alaakhira. Ilahay waa ka naxariistiisu ballaadhantahay, aakhira iyo adduunba naxariista. Dunida gaal iyo muslimba wuu u naxariista. Waa min raxmatihi inuu caafimaad siiyey oo cunaysiiyey oo nooleeyeyba ka mid a. Naxariis gaaruu sii bixiyaa oo iimaanka iyo inta la xidhiidha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Raxmaan raxiim baad ku sifaynaysaa. Waa marka labaad ee waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifaynaya inuu yahay maxay? Rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim. Kadibna waxaad tilmaamaysaa maxay? Maliki yowm addiin ama maaliki yowm addiin. Almaalik waa ka waxanta, almelik waa ka boqorka ah. Qul illaahuma maalik almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay kownkan marka koowaad waxaad qiraysaa inuu isagu hanto, maalik inuu yahay, wixiisuninayay waxa aadana cunayo ama ku dhaqmayo ama maamulanaya ama wadaa wixii Rabbi inuu yahay. Waa mar labaadee waxaad qiraysaa inuu isagu maamulo, ma laha oo quroo kama tegine, waana leeyahay waana maamula. Huwa almelik waasayid. Waxaad kaloo qiraysaa maaliki yowmi addiin, maalin gaara, yowm aljaza, kama tadiinu tudaan, addiinu aslan huwa aljaza. Maalinta qiyaamana ka hanta inuu yahay, bacthi dambe inuu jiro. Adduunka inta la joogo dad badan baa boqorra sheegta, inkasta uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam akhnas alasmaa ama magacyo ka ugu liita waa shaahanshaah, melikulmuluuk kuwa la baxay, boqorka boqorrada. Waa kibir halkii u dambeysay. Ilaahay unbaa boqorka boqorrada. Saa awgeed Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaan lala bixi karin. Aakhirase Ilaahay isagoo adduunkaba le waxa aakhiro loogu sii sifeeyey. Aakhiro dee cid magaca sheegataa ma jirto, bale cid wax haysataaba ma jirto. Laa maalik walaa melik fi laakhira. Laa maalik, adigoo qaawan baa lagu soo saaraya, sidii hooyadaa kugu dhashaya oo qaawan oo balag leh oo aan waxba sidanin, la shay waxaad wadataa ma jirto. Maantaa waxaa la wada qasay in Ilaahay inuu haysto, cid wax xanataa inaanay jirin. Waxaad adduunkii yaraayaad ururisay iyo magac iyo maamuus iyo waxaad wadatoo dhammi iyo xoolo iyo wax waliba waa hadheen. Boqortooyana dee cidi sheegan mise liman ilmulku lyowm baa Ilaahay leeyay, lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa sheeganaya, cid la sheeganaysaa ma jirto. Sida awgeed baa adduunka dad baaba sheeg sheegtaye, Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu yahay maaliki yowmi iddiin aw maliki yowmi iddiin, maalinta aakhirana ka isagu keligii hanta. Waxaa Rabbi inoo sheegay markaynu ku nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu inoo jawaabayo o odhanayo xamidanii cabdi, xamidanii cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey in Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, addoonkaygii baa i ammaanay, xamidanii cabdi. Alraxmaan alraxiim markaad tidhaahdana in Ilaahay kuu jawaabayo uu leeyahay ahnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay oo sifaadkayga igu sheegay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiinna, Rabbi wuxuu ku odhanaya majadanii cabdi, waxa i weyneeyey addoonkaygii baa i weyneeyey baa Rabbi ku odhanaya subxaana wa tacaala. Intaa marka aad qirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa kuu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay addoonkaygii waa i ammaanay, waa ii mahadnaqay, waa i weyneeyey. Markaad weedhaha ku hadlayso inaad Ilaahay la hadlayso ma rumaysantay? Mise adigoo suuqa jooga baad akhriyaysa, adigoo maqan baad akhriyaysa, adigoo aan ogeynba waxaad sheegaysa baad akhriyaysa? Mise waxaad rumaysantay inaad Ilaahay ammaanayso oo la hadlayso oo Rabbina kula hadlayo? Ilaahay baad hor taaganta oo aad ammaanaysaa, isna waa kuu jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Waayo saa awgeed baa Rabbi wuxuu leeyay qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi, ay qasamtu alfaatixa min asmaa'iha asalaa bay culammadu yidhahdaan. Salaadaan u qeybiya aniga iyo addoonkayga, oo markuu weedhahan yidhaahdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ugu jawaabaya. Idan suuradda nus ka midi, nisfu acdami suura, maada tatakalam? Tatakalam can hanaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala wa tamjiidihi wa tabjiilih. Ilaahay weynayntiisa ka warramaysa. Ilaahay weynayntiisa inaynan halmaamin, aan wax kale idin xasuusiyo. Ma taqaanin hadday tani suuradda Qur-aanka ugu weyn tahay, aayadda Qur-aanka ugu weyn ma taqaanin? Acdam aaya fi kitaab illaah waa aayat alkursi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacb buu ku yidhi: yaa Abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdamu? Qur-aanka aada hayso ee Ilaahay kitaabkiisa ka mid a aayadda ugu weyn war ma garanaysaa buu ku yidhi. Allahu warasuuluhu aclam buu ku jawaabay, Ilaahay rasuul baa garan. Yaa Abalmundir, atadri ayu aaya min kitaab illaahi macaka acdam? Wuu ku celiyey nebigu calayh salaatu wasalaam su-aashii haddana. Ubayi wuu ka xishoonayaa Nebi Maxamed hortiisa inuu cilmi sheegto. Dabeetana saxaabada waxaa caadadooda ahayd nebigu markuu su-aasha weydiiyo inay yidhahdaan Ilaahay rasuulkiisa og, ta'aduban, iyagoo ka adaabsanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaguna inagoo axaadiistiisi iyo diintiisi iyo kitaabkiisiiba arkayna inaynu ka adaabsanno daayo dhabarkaynu ka tuuraa. Nebi Maxamedna wuxuu laha: war maanta ma garanaysaa? Hadda waxay joogaan Carafa ama ciid bay joogaan, dhulkan ay joogtaan ma garanaysaa? Markaasay la yidhaha Allahu rasuulu aclam tahaye. Kadib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdamu aaya fi kitaab illahi waxa weeyaan Allahu laa. Ubayi baa markii dambe sheegay, markuu nebigu ku celiyey ayuu Ubayi yidhi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayad kursiga weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabta ka garaacay buu wuxuu yidhi: layahnika alcilmu Abalmundir. Xadiidka Muslim ku yaala. Idan acdam aaya fi kitaab illahi maxay ka warramaysaa? Waxay ka warramaysaa Rabbi iyo sifaatkiisa bes. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Haye, maxaa ku xiga? Laa taakhudhu sinat walaa nawm, Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Waxa ay ka waramayso oo dhami waa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa. Walidalik baa culamada qaarkood waxay yidhaahdaan 15 sifa ku jira aayaddan. Culamada qaarna waxay yidhahdaan 17 sifa laga dhirindhirinaya. Wax addoontaba dheh, acdam aaya fii kitaab illaahina waxay ka warramaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ammaantii. Ma taqaanaa suuradda u dhiganta thuluth lqur'aan, saddex meelood marka qur-aanka laga dhiga meel? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka warinaya oo kala nooca. Abidarda wuxuu leeyahy: "Ayacjis axadukum an yaqra'a fii leylati thuluth lqur'aan?" Nabigaa nagu yidhi: "Waar midkiin miyuu ka caajisayaa maalintii inuu akhriyo qur-aanka thuluthkii, saddex dalooloo dalool? Wa kayfa yaqra'?" Waa Ilahay rasuulkiisa, see thuluth lqur'aan loo akhri karayaa bay weydiiyeen. Qaala: "Qul huwa allahu axad yacdilu thuluth alqur'aan," buu nebigu yidhi. Qul huwa allahu axad wuxuu u dhigmaa maxay? Qur-aanka saddex dalool oo dalool buu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarina isna wuxuu Abi Saciid ka warinayaa, nin buu maqlay, ana rajula samica rajula yaqra' qul huwa allahu axad. Nin baa maqlay nin kale qul huwa allahu axad uu ku celcelinaya. Waxay yidhaahdaan waa Qitaadata bnu Nucmaan, saamicuna waa Abi Saciida kan laftiisay yidhaahdaan. Labaduna qaraabay meel ka ahaayeen. Habeen uu nin qulwallo un wada buu maqlay, habeen oo dhan akhrinaya. Dabeetana markii waaguu bariyey buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, uu u sheegay: "Nin baan xalayta maqlay qulwallo un wada." Kaannahu yataqaala, malaa wuu yaraystay, waa la fududaatay ninkan uu qulwallaha muu qur-aanka akhriya, qulwalla muxuu kaga celcelinaya tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: "Waladii nafsii biyadih inaha la tacdilu thuluth lqur'aan." Qulwallaha aada adigu fudaydsatay ee aad moodayso inuu wax yar akhrinayay, wuxuu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, thuluth lqur'aan buu u dhigmaa. Idan ayuha alaxibay, dhegaysta, faatixadii laynagu yidhi muslim oo dhamme ha akhriyaan ee la faray qof kasta inuu ku tukado, nuskeed wuxuu ka warramayaa Ilaahay ammaantii iyo sheegsheegiisa iyo dikrigii. Aayadda suuradda qur-aanka ugu weyn, hadday acdamu suurataas ahayd, acdamu aaya fii kitaab illahina waxay ka warramaysaa maxay? Ilaahay ammaantiisa iyo sheegsheegiisa. Suuradda thuluth lqur'aan lagu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay u dhigantaana, qul wallo muxuu ka warramaya? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isna Ilahay buu ka warramaya, Ilaahay inuu keli yahay, asamad ka loo qastiye wax walba xaggiisa loo doonto inuu yahay, kaan la dhalin waxna dhalin inuu yahay, ka wax u dhigma aanay jirin inuu yahay bay iyana ka warramaysa. Ilaahay bay iyana ka warramaysa. Idan qur'aanku wuxuu ka warramayaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inteeba haddaba barnaamijkeenna nololeed uu ku jiraa in Ilaahay la weyneeyaa? Haddaad maalin kasta intaad Ilaahay is hortaagto 17 jeer aada akhrinayso, barnaamijkaaga nololeed intee bay ku jirtaa Ilaahay weynidiisu? In Ilaahay la weyneeyaa intee bay ku jirtaa?